Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso. Xamaas oo ku tilmaamtay wax lala yaabo oo aan la aqbali karin qorshe halis ah oo ay Masar u soo gudbisay si xal loogu helo dagaalka Gaza. Haddaba muxuu yahay hindisahan durbaba ay ka horjeesteen Falastiiniyiinta? Taliyihii hore ciidanka Israa'iil ayaa ku baaqay in xabsiga la dhigo Netanyahu, isagoo ku eedeynaya Israa'iil inuu khatar gelinayo. Khabiir arrimaha militariga ah oo ka warbixiyey fariimaha ay dirayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee iska caabinta Gaza ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Donald Trump ayaa mar kale caawa Iiraan ugu hanjabay tillaabo militari haddii ay isku daydo ku sii socoshada hamigeeda samaysashada hubka nukleerka. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna si cad u sheegay in dagaalka ka socda dalkiisa isku bedeli doono dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii aan la qaadin tillaabooyin degdeg ah. Trump ayaa isna sheegaya in dagaalkaasi uusan wax shaqo iyo shuqula ku lahayn, isla markaasna uusan ahaynba dagaalkaasi in markii horeba uu bilowdo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay magaalo ka tirsan waddankan Britain oo la dalbaday ciidamo. Sababta waxay tahay qashin meel la kala istaagan la waayey iyo qashinkii oo dhooban waddooyinka. Dowladda hoose ee magaaladaasi ayaa soo saartay qayladhaan ku aadan qashinkan buuraha noqday. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaya. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan. Mar kale Donald Trump ayaa hanjabaad kulul jeedinaya, taasi oo ku aadan Iiraan iyo damaceeda nuclearka. Inkastoo wadahadallo ay leeyihiin dhinacyadan, islamarkaasna la filayo maalinta Sabtida magaalada Rome ee dalka Talyaaniga in wadahadalladu ay ka sii socdaan, ayaa haddana hanjabaad kulul waxay ka soo yeertay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Aynu eegno warbixin wakaaladaha wararku iminka ay soo tuureen oo la xiriirta digniinta ka timida Donald Trump. Waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay in ay joojiso baadigoobka ay ugu jirto samaysashada hubka nuclearka. Haddii kale, wuxuu yidhi, waa si hadalku u dhigaya, waxay wajihi doontaa cawaaqib xuna, kuwaasi oo ay ka mid noqon karaan weeraro militari oo lagu beegsado xarumaheeda nuclearka. Hadalladan hanjabaada ah ee ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo maalinta Sabtida wakiillo ka socda Maraykanka iyo Iiraan kulan ay ku yeelan doonaan waddankaasi Talyaaniga. Waxaana lagu soo warramayaa in wadahadalladan la sheegayo inay ka dhasheen wadahadalladii dadbanaa ee magaalada Masqad ee caasimadda Cumaan ay ku yeesheen mas-uuliyiinta Iiraan iyo Maraykanka. Labada waddan wax xiriir ah dhanka diblomaasiyadda ma leh tan iyo 1980-kii, markaasi oo kacaanka Islaamiga oo ka curtay dalka Iiraan. Kulankan dhacay ayaa waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay ku tilmaameen mid wax ku ool ah, waxaana warku taasi ku daraya in tani ay ka dambaysay kadib markii toddobaadyo kadib warqad Donald Trump uu u diray Iiraan ay kaga soo jawaabtay. Waxaana warku taasi ku daraya in hanjabaadahan ay yihiin kuwo soo noqnoqonaya. Xalay baa ugu dambaysay wasiirka gaashaandhigga ayaa isna hanjabay. Dhinaca kale, shabakadda wararka ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay sheegaysaa in la filayo in wadahadalladan dhici doona ay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo Iiraanna ku adkaysanayso in wadahadallada ay noqonayaan kuwa dadban. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya hadalkan hanjabaadda Trump uu jeediyey caawa in ay ka sii horreysay digni ka timid Iiraan oo Maraykanka ay ku wargelisay in loo baahan yahay in maamulka Trump uu ku adkaysto diyaarinta qorshe military haddii ay fashilmaan wadahadallada imika lala leeyahay Iiraan ee la xiriira barnaamijka nuclearka. Shabakadda wararka Axios ayaa waxay sheegaysaa in ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Stephen Witkoff uu u gudbiyey wasiirka qorshaynta istaraatiijiga Israa'iil Ronnie Dermer natiijada wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada lala yeeshay mas-uuliyiinta Iiraan ee ka dhacay dalka Cumaan. Warbixinta Axios ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Israa'iil shaki weyna ka qabto in heshiis lala gaari karo Iiraan, kaasi oo ku aadan barnaamijkeeda nuclearka. Sidoo kale Tehraan ayaa waxay walaac ka muujinaysaa Maraykanka in la aamini karo kadib markii uu ka baxay heshiis 2015-kii quwadaha waaweyn ay la galeen Iiraan. 2018-kii muddaxileedkii hore ayaa Donald Trump heshiiskaasi uu ka baxay. Isla wararkan.
Wakaaladaha wararka ee waddanka Talyaaniga ayaa waxay sheegayaan in laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga, Antonio Tajani, in wadahadalladan ay dhici doonaan 19-ka bishan oo ah maalinta Sabtida, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan mas-uuliyiinta Talyaani, mas-uuliyiinta Iiraan iyo Maraykanka ka socda. Waxaa la sheegayaa dhexdhexaadinta inay samayn doonto dowladda Cumaan, laakiin Talyaanigu uu leeyahay madasha lagu kulmayo. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhaari, ayaa sheegay in wareegga soo socda wadahadalladu ay noqon doonaan kuwa dadban, waxaana uu tilmaamay inay rajeynayaan wadahadalladu in ay waxtar noqdaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay xakamaynta hubka nuclearka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ay sheegayso in Iiraan ay kaydisay 274.8 kilogaram oo uranium ah, kaasi oo la kobciyey ilaa iyo 60%. Waxaa lagu soo warramayaa in heshiiskii 2015-kii Iiraan lala galay uu dhigayey in uusan ka badan 3.67%, laakiin maanta wuxuu joogaa baa laleeyahay 60%. Waxay taasi ka dhigan tahay haddii 90% ay geyso Iiraan barnaamijyada kobcinta uraniumka in markaa hub nuclear ah ay samayn karto. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo wararku ay sheegayaan in markaa gudaha Iiraan ay ka socdaan dalabaadyo la xiriira in waddanku ku dhawaaqo ama samaysashada hubka nuclearka si toosa loo galo. Waa hagaag. Waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Netanyahu oo laleeyahay ha la soo xiro iyo Xamaas oo caawa ka qaylisay hindise Masaaridu ay soo bandhigtay oo lagu tilmaamay mid halis ah. Laakiin xagga Ukraine aynu eegno. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine, Volodymyr Zelenski, ayaa digni ku bixiyey in colaadda ka socota waddankiisa 3 sano in ka badan ay isku bedeli karto dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii aan si degdega tillaabooyin loo qaadin. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka digay in colaadda socota ee dalkiisa ay u gudbi karto dagaal caalami ah haddii Kiev iyo xulafadeedu aysan si adag isugu hor istaagin gardarada dheeraadka ah ee Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Wareysi Zelenski uu siiyey telefishinka CBS ee Mareykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ku sheegay in amniga caalamka uu halis ku jiro sababo la xiriira colaadda Ukraine, taasi oo socotay in ka badan 3 sano. Haddii aynan si adag isugu taagin, isaga oo uu kaga jeedo madaxweyne Vladimir Putin, wuu sii socon doonaa, ayuu yiri Zelenski, isaga oo tilmaamaya in tani aysan ahayn mala-awaal oo keliya. Zelenski waxa uu sheegay in ujeedada Putin ay tahay dib u soo nooleynta imbaradooryadii ama boqortooyadii xukunkii Midowga Sofiyeedeed ee Ruushka iyo inuu dib u qabsado dhulalka hadda hoos yimaada difaaca xulafada NATO. Mareykanka oo qayb ka ah NATO waxay la micno tahay inuu ku lug yeelan doono dagaal kasta oo dhici kara. Marka loo eego arrimahaasi oo dhan, waxaan aaminsanahay inay keeni karto dagaal adduun, ayuu yiri Volodymyr Zelensky. Marka laga hadlayo xabajoojin laga hirgeliyo Ukraine, Zelenski waxa uu tilmaamay in xabajoojin kasta ay tahay inay damaanad qaato amniga Kiev, islamarkaana nabadda cadaaladda ah ee dalkiisa ay noqonayso in aan la lumin madax banaanideeda iyo xorriyadeeda. Waxa uu mar kale ku celiyey in Ukraine aysan weligeed aqbali doonin in dhulalka hadda hoostaga Ruushka loo aqoonsado kuwa Ruushku leeyahay, islamarkaana ay ugu dambeyn dib ugu soo celin doonaan gacantooda. Zelenski waxa uu sheegay in dhowr jeer uu u sheegay madaxweyne Donald Trump in Putin aan la aamini karin, isaga oo sababta fashilka xabajoojinadii hore ku sheegay in ay tahay rabitaanka Putin ee sii wadida colaadda iyo duulaanka. Mar wax laga weydiiyey dadka Mareykanka maxay ka faa'iideen taageerada ay siiyeen Ukraine, Zelenski waxa uu sheegay in mar walba la aaminsanaa in dagaalka Ukraine uu yahay mid wadaag ah. Waxaan u mahadcelinayaa dadka Mareykanka taageeradooda xoogan, laakiin dadka hadda dhimanaya, aniga oo xushmad u haya Mareykanka iyo Yurub, waa dadka Ukrainiyaanka ah. Sidaasi darteed ayaan u leeyahay markay noogu deeqaan hub dalalka kale, waxay dhab ahaantii ilaalinayaan dadkooda. Zelenski waxaa kale uu intaasi ku daray in indhaha qof kasta ay arki karaan dhibaatada rasmiga ah ee ka jirta dalkiisa, isaga oo yiri: Ma noqon doonto riwaayad la diyaariyey ama dad matalaya oo lagu sii diyaariyey wadooyinka iyo bartamaha magaalada. Annaga sidaas ma samayno, umana baahnin. Waxaad tegi kartaa meeshii aad doonto, magaalo kasta oo la duqeeyey. Waxaan ku yidhi keliya imow oo fahan xaaladda.
Hagaag, Nimca, aad bay u mahadsantahay. Intaana ka bixin wararkan Ukraine la xiriira, madaxweynaha Maraykanka ayaa isna ka jawaabay eedeymaha uga imaanaya dhanka Ukraine ee ku aadan in dagaalkan dhexdhexaad uu ka yahay oo uusan Si cad ula safan Ukraine. Haddaba aynu eegno warar arrimahani la xiriira oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay. Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu yahay dagaal quseeya madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, balse isaga aanu quseyn. Hadalkan ayaa u muuqanaya mid uu kaga jawaabayo eedeymo uga yimid Kiev oo ah dhaleecayn la xiriirta dhexdhexaadnimada uu ka qaatay colaadan 3 sano jirsatay. Trump wuxuu adkeeyey in qaladka uu ahaa in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu bilaabo gebi ahaanba markii horeba, isagoo sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan ahayn malaa'ig, macnaha inuusan qalad la'aan uusan ahayn. Isla markaasna wuxuu sheegay Biden inay waajib ku ahayd in dagaalkan uu soo afjiro, waa si hadalka u dhigaya. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu si ba'an u dhaleeceeyey mowqifka dhexdhexaadka ah ee Trump ku qaatay dagaalka. Zelenski ayaa ku casuumay Donald Trump in uu yimaado waddanka Ukraine si indhihiisa ugu soo arko dagaalka, waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii magaalada Sumi dhacda xadka Ukraine iyo Ruushka lagu dilay 32 qof, iyo duqayn kale oo kasii horreysay oo 4-tii bishan lagu qaaday magaalada Kryvyi Rih ee uu ku dhashay madaxweynaha Ukraine Zelenski, halkaasi ay ku dhinteen 20 qof oo sagaal ka mid ah carruur ay tahay. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Netanyahu oo la dalbanayo in la soo xiro, iyo weliba warbixin ku saabsan Xamaas oo ka hadashay qorshe halis ah oo Masar ay soo bandhigtay laakiin ganafka ay ku dhufteen, iyo weliba qabiir ka hadlaya waxay ka macno yihiin howlgallada ay bilaabeen xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh. Magaalo ku taal dalkan UK ayaa dalbanaysa ciidamo si loola tacaalo qashin buura noqday oo waddooyinka daadsan. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno, aynu ka hormarna Gaza. Haatan waxaa lagu soo warramayaa in tan iyo saakay duqaymihii Israa'iil ee ka waday jiidda Gaza ilaa iyo 13 qof oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen. Meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in duqaymahaasi Israa'iil ay ka geysatay. Dhinaca kale, galabta caawa iyo fiidkiiba waxaa la sheegayaa in laysku helay Shujaaciya. Kataa'ibul Qasaam ayaa, sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa ee goordhow ta baxay, waxa ay sheegeen in khasaare dhimasho dhaawac iskugu jira ciidanka Israa'iil ay u geysteen kadib markii ay isku heleen aagga Shujaaciya. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in markaasi howlgallo culus ay bilaabeen. Qabiir arrimahan ka hadlaya ayaa inoo soo socota warbixin ku saabsan, laakiin markan aynu eegno war culus oo caawi ka soo baxay ururka Xamaas. Ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa muujiyey yaab iyo diidmo cad kadib markii ay heleen qorshe xabad joojin ah oo ay soo gudbisay Masar, kaas oo dalbanaya inay hubka iska dhigaan iska caabinta, qodobkaas oo Xamaas ay si adag geeska u gelisay. Maamulka Xamaas oo la mas-uul Xamaas ka tirsan oo la hadlay telefishinka Aljaziira goor dhaweyto ayaa waxa uu sheegay in wafdigooda wadaxaajoodka ee Qaahiro ku sugan si lama filaan ah ay ula kulmeen qodob qoraal cad ah oo lagu dalbanayo in la burburiyey awoodda hubaysan ee kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sarkaalka waxa uu yidhi qorshaha Masar ay soo gudbisay waxa uu dhigayaa in la sii daayo kala bar maxaabiista Israa'iil toddobaadka ugu horreeyay heshiiska, iyadoo lagu bedelanayo xabajoojin 45 maalmooda, taas oo loogu talagalay in raashinka iyo weliba qalabka kale ee bini'aadamka ay u baahan yihiin ee xagga nolosha in la keeno jiidda Qasa. Sidaas ayuu yidhi sarkaalkan. Waxaa kaloo uu yidhi Xamaas waxay si cad u sheegtay in arrinta hubka dhigista iska caabintu ay tahay qadcas oo aan la aqbali karin, waxaana uu sheegay in inaba haba yaraatee aysan arrintaasi sooba geli karinba wadahadalka. Sida ku xusan faahfaahintan uu bixiyey sarkaalkani, qorshahan waxa uu ka dhigayaa in xabajoojinta lagu daro arrimaha gargaarka iyo in markaasi Xamaas ay hub ka dhigto. Laakiin wuxuu yidhi gebi ahaanba arrintaas maba ah inay soo gasho wadahadalka. Wuxuu yidhi waxaan soo jeedinay ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, maxaabiista la isdhaafsado, arrintaasna ay noqotaa mid ku aadan in si rasmi ah dagaalkan loo soo gabagabeeyo. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay noqotay arrin si weyn caawa loo hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahintana si weyn looga hadalhayo. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Intaan u gudbin warbixinta ku saabsan Netanyahu oo laleeyahay ha la soo xiro iyo godoodkii Israa'iil ka taagnaa oo xoogaystay, markan waxaynu eegaynaa qabiir arrimaha militariga ayaa waxuu ka hadlayaa howlgallada culus ee xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintu ay bilaabeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Qabiirka arrimaha militariga Korneel Hatim Kariim Alfalaaxi ayaa sheegay.
Howlgalkii ciidanka Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ay fuliyeen galabnimadii Axadda, kaasi oo ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, uu xambaarsan yahay fariimo iyo macnooyin ballaaran. Tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday, waxaa su-aalo la gelinayay qaabkay ugu diyaargaroobeen iska caabinta dagaalka. Alfalaaxi waxa uu sharaxay mar uu falanqeynayay xaaladda militari ee Gaza in ciidamada Israa'iil ay galeen dhul bannaan oo aan ku habbooneyn difaaca, sida aagga bari ee Gaza, Beytlaaxiya iyo Beytixanuun ee waqooyiga, xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza iyo dhinaca Stream ee bartamaha marinka Gaza. Sidaa darteed, kooxaha iska caabintu ma geli karaan dagaal aan guul lahayn, waxayna doorbidayaan inay ilaaliyaan awoodooda jireed iyo midda militari, iyaga oo tixgelinaya xaaladaha ugu adag ee dhici kara, sida inaysan jirin heshiis xabad joojin ah oo cusub ama inaysan jirin isweydaarsi dhinaca maxaabiista ah. Sida uu qabo khabiirka militari, iska caabintu waxay qorsheynayaan dagaal aysan ku dhicin dabinada ay dhigayaan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo ka baqaya in si toosa loola dagaalamo sababo ay ka mid yihiin khasaare xoogan iyo in dagaalku uu ku dheeraado, taasi oo saameyn ku yeelatay nafsi ahaan askartooda, islamarkaana sababtay hoos u dhac gaaraya 50% inuu ku yimaado qiyaastii ciidamadoodii keedka ee la qori jiray. Maalinnimadii shalay, Alqasaam waxay shaaciyeen inay qarxiyeen guri lagu aasay miinooyin oo ay galeen ciidamada Israa'iil, kaasi oo ku yaalay agagaarka Abu Al Ruus, bariga magaalada Rafax, waxaana halkaas ay sheegeen inay ku dileen kuna dhaawaceen askar ka tirsan ciidanka Israa'iil. Howlgalku waxa uu ahaa kii ugu horreeyey tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalka aan horey loo arkin ee ka socda Gaza 18-kii Maarso. Inta badan weerarada iska caabintu waxay xilligan ku kooban yihiin gantaalo lagu garaacayo xuduudaha Gaza iyo bartamaha Israa'iil. Ka hor heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan dhacay, Alqasaam iyo kooxaha iska caabintu waxay si joogta u qarxin jireen guryo miinooyin lagu aasay marka ay ciidamada Israa'iil gudaha u galaan Gaza, iyagoo duubi jiray muuqaalo iyo codad muujinaya khasaare ba'an oo gaaray ciidanka Israa'iil. Alfalaaxi waxa uu soo gunaanaday hadalkiisa isaga oo leh howlgalka Qasaam waxa uu dirayaa fariin cad oo ah in iska caabintu ay weli jiraan ayna dagaal galayaan xilligii ay iyagu qorshaystaan. Howlgalka Qasaam keliya ma ahayn midka keliya ee dhacay maalintaas. Waxaa sidoo kale guutada sarreeya Alqudus ay sheegtay in gantaalo ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee ku sugan bariga Nastream. Dhinaca kale, Alfalaax waxa uu yidhi xoog waa mid ka mid ah dhanka siyaasadda. Waxa uu muujiyey in xooggaas la muujinayo xilli ay socdaan wadahadalada ka dhacaya caasimadda Masar, kuwaas oo u dhexeeya dhinaca iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxa uu si kalsoonila u sheegay in howlgalka iska caabinta uu dirayo fariin ah: waxaan haysanaa awood aan ku dagaalanno, mana ka baqayno dagaal toos ah. 2 maalmood ka hor, ciidanka Israa'iil waxa ay shaaciyeen in askari ka tirsan guutada Golani uu si xun ugu dhaawacmay dagaal ka dhacay koonfurta marinka Gaza, taas oo ahayd tii ugu horreysay ee la shaaciyo tan iyo markii uu dagaalka dib u bilowday. Yaxye Ciise.
Hagaag Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu eegno dhanka Israa'iil, iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska saaran Netanyahu, isla markaasna la sheegayo banaanbaxyadu inay xoogeysteen. Sidoo kale saraakiishii hore iyo weliba xubno ka mid ah mas-uuliyiintii Israa'iil hore xilalka uga soo qabtay ay dalbanayaan si degdega dagaalka in lagu joojiyo, nolosha maxaabiistana halis uu gelinayo dagaalkan haddii uu sii socdo, ayaa war weyn waxa uu ka soo yeeray nin horey uga mid ahaan jiray madaxda ciidanka Israa'iil. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Taliyihii hore ee ciidanka Israa'iil Dan Halutz ayaa si adag u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay cadow khatar toos ah ku ah ammaanka Israa'iil, isla markaasna wuxuu sheegay inay tahay in uu mudan yahay in la xiro oo xabsiga la geliyo. Sidoo laga xusay warbixinta, waxa uu sheegayaa ninkan oo horey u soo hogaamiyey ciidanka Israa'iil, gaar ahaan dagaalkii 2006-dii ee Lubnaan, ayaa waxa uu sheegayaa in tani ay tahay xalka keliya ee lagu xallin karo khatarta Israa'iil kusoo fool leh. Waxaa warkan ugu dambeeyey hadallo ad adag iyo khilaafyo ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo Netanyahuna uu wajahayo cadaadis ballaaran. Waxaana lagu soo warramayaa in si weyn looga soo horjeedo nidaamka uu u marayo arrimaha garsoorka, qaabka dagaalka uu maamulayo iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee Israa'iil ka taagan oo sii xoogaysanaysa, iyo ciidamo kumanayaal kun ah oo diiday inay ka qayb qaataan dagaalka. Arrintaas ayaa taliyahani hore waxa uu leeyahay xal ma ahan Netanyahu inuu sii hogaamiya Israa'iil, waa in laakiin aynu ka hortagnaa si degdega khatartaas. Waa hagaag, macluumaadkaasina waxay ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay.
Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko ku saabsan magaalo ku taal dalka Britain. Aan ku celiyay mar kale, magaalo ku taal waddanka Britain ayaa waxaa la dalbaday ciidamo. Ma ahan daadad dhacay iyo dabaylo dhacay iyo ciidamada waxaa loo dalban jiray waxyaalaha qaarka masiibooyinka dabiiciga markay dhacaan. Laakiin hadda dowladda hoose ee magaalada Birmingham, waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Britain, ayaa waxa ay leeyihiin, dowladda hoose waxay leedahay qashin ayaan magaaladii meel la kala dhiglay la'yahay oo buura noqday. Arrintaas darteed waxaan u baahannahay si degdega in lakugu soo daro ciidamada dowladda. Haddaba aynu eegna warbixino warbaahinta Britain ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in qorshahan dalabka ciidamada ee ay dalbanayaan mas-uuliyiinta magaalada Birmingham ay ka dhalatay kadib markii la sheegay tan iyo 11-ka bishii March qashinkii waddooyinka laga ururin jiray ee dowladda hoose shaqaalaheedu ay ururin jireen aan la qaadin, taasi oo ka dhalatay muran soo dhex galay ururka shaqaalaha iyo dowladda hoose ee magaaladaasi. Taasi waxay dhalisay in kumanayaal kun oo tan oo qashin ah waddooyinka ay buuxsamaan oo qashinkii buura uu noqday. Waxaa la leeyahay golaha deegaanka ee degmadaasi ama magaaladaasi ayaa waxa uu ka dalbaday deegaanada ku xeeran iyo dowladda dhexaba in arrintan la soo farageliyo. Waxaa warku taasi ku darayaa in xaaladdan ay noqotay mid si weyn hadalhayn uga dhalisay baraha bulshada. Golaha deegaanka ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan kadib markii, sida la sheegay, dadka deegaanka loo qaybiyey warqado ah jadwalka qashinka la ururin karo oo la bedelay, sababtuna ay tahay shaqaale yari. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintan ay noqotay mid si weyn loogu dhaliilayo dowladda hoose oo laleeyahay waxaan u baahannahay si degdeg ah inaan ciidan u helno si qashinka ay inooga caawiyaan ama gacan ay u geystaan badiyaa. Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada arrintan kale hawshooda ma ahan, laakiin dowladda hoose ayaa dalbatay baa laleeyahay magaalada Birmingham oo ah magaalo weyn oo dhowr milyan oo qof ay ku nooshahay. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.